Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta daahfuray mashruuc ballaaran oo noqonaya mid lagu dhaqangelinayo hanaanka cusub ee nashqadeynta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ama qorshaha cusub ee caasimadda City Plan. Mashruucan oo ah mid weji cusub u yeelaya magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa abuuraya dhowr fursadood, sida sare u qaadidda qiimaha dhulka, sare u qaadidda bilicda magaalada iyo sare u qaadidda nolosha deegaanka. Waxaana mashruucan daahfurkiisa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug, guddoonka baarlamanka, golaha wasiirada, maamulka caasimadda iyo bulshada rayidka. Muddada uu soconaya mashruucan ayaa lagu habeyn doonaa nashqada dhuldeegaameedkii hore ee magaalada iyo xaafadaha cusub ee aan weli la degin oo si isku mid ah ugu baahan wadooyin, dhul danguud iyo maalgashi wax ka bedela muuqaalka maanta ee magaalada, sida uu tilmaamay madaxa mashruucan ahna guddoomiyaha rugta ganacsatada Galmudug Maxamed Cabdi Martela.
Mashruucan isaga ihi waa furihii horumarka Galmudug. Dhulka haddaan la nidaamin, hotel lama dhisan karo, waddooyin lama dhisi karo, mashaariic waaweyn lama keeni karo gobolkan. Magaalada Dhuusamareeba caasimadii ah waa isku dhex daadsan tahay. Sidoo kale waa magaalooyin fara badan. Cabudwaaq waa saasa, Guriceel baa ah, Hobyo ah, meel kastaa ah. Haddaan ku guulaysano Dhuusamareeb oo dowladdu ay xooggeeda saarto, waana ku ballannay, madaxweynuhu ballanna wuu ku qaaday, xooggeeda la saaro, Hobyaan tegaynaa, Guriceel baan tegaynaa, Cabudwaaqaan tegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, meel kasta oo u baahan in dib loo dhisaan aan dhisi doonaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daraska goobta lagu muujiyey ee tilmaamaya isbeddelka muuqaaleed ee mustaqbalka dhow ay yeelan doonto magaalada Dhuusamareeb ka hadlay ayaa sheegay inay kala shaqayn doonaan guddiga hawshan wada dhaqangelinta mashruucan.
Waxaan rabaa inaan halkaan tixgelin gooniya aan ka siiyo kambaniga Global Link oon idhaahdo si gaar ahaan idinkugu mahad celinaynaa, waxaadna noqoteen kambanigii ugu soo horreeyey ee maalgashigii iyo baaqii aan soo jeedinay ka soo jawaabay. Si gaara mahadsantiin. Sidoo kale bangiga IBS na ugu mahad celinaynaa oo aan dhihi karo waa bangigii isaguna aqbalay maalgashiga iyo dhismaha magaalooyinka ama caasimadda u baahan tahay inuu maalgeliyey. Waxaan rabnaa inaan hawshaasi si habsamiya noogu qabsoonto. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idinku garab istaagaynaa middan dhammaan. Markaad ka guulaysataanna waxaad noqon doontaan kambaniga ugu habboon ee magaalooyinka kale city planka u baahanna ka howlgala.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo si rasmiya u daafuray dhaqangelinta mashruucan ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanadooda.
Runtii qof kasta markuu meel yimaado oo uu garto waxa uu meesha ka yaqaano, farxad ayaa qalbigiisa iyo rayrayn ayaa ku soo dhacdo. Waxa gadaashayda ka muuqda ee laga hadlaya waa waxaan aqoon durugsan u leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalahay Global Link, rugta ganacsiga iyo bangiga IBS oo aan uga jeedo Nuur Cali. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso reer Galmudug, bahda reer Galmudug. Waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan. Waad awoodaan mar koowaad iyo mar labaad. Dalka idinkaa ugu maalqabsan, uguna lacag badan, daaraha ugu dheerdheer leh. Haddaad tashataan, ummadda kale, ummadaha kale waa idinku dayanayaan, caalamkana waa la qabsanaysaan. Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shakhsi ahaan dadkii idinka hormaray.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.